أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Baabu istixbaabi alkhamiisi, khamiiska sunnanimadiisuu baabu yahay, in khamiis la qaato oo dharka la qaadanayo, khamiisku inuu sunno yahay, qaabkii sidiisa asagu sunno uu yahay, qaadashadiisa sunnanimadaasuu baabkeedii yahay. Xadiidka koobaad ee ku saabsan baabkan, can Ummi Salamata ayaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Ummu Salama: kaana axabba asiyaabi, dharka midka uu ugu jecel yahay, kaana axabba hiyaabi, dhar midka uu ugu jecel yahay, ilaa rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu aleyh wasalam, alkhamiisa, khamiis ou ahaa. Ma kaana axabba hiyaabi, dhar midka loogu jecel yahay, ilaa rasuulillaahi, ilaahi xaggiisa, rasuulkiisa xaggiisa loogu jecel, macnaha rasuulku u jeclay waay, alkhamiis, khamiisou ahaayay tiri, dharkiisa khamiisou u jeclaa waaye macnaha. Abu Daawuud iyo Tirmidi aa wariyey, wa qaala xadiidun xasanun waay. Baabu sifati duulu lkhamiis. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay sifatu duulu lkhamiis, khamiiska dhirirkiis, khamiiska in la dheereeyo oo khamiis dheer la qaato, iyo walkami walkummi, kumka. Kumka waa meesha, waa afkaas, ma afkaas hore waaye aa kumka la yidhaah, iyo kumka dheerayntiisoo wax dheer inta laga dhigo oo sacabka qarinaya laga dhigo, iyo wal izaari, macawistoo la dheereeyo, iyo wa darafil cimaamati, cimaamadda darafteeda, cimaamadda la yidhi darafta gadaalaha laga bixiyo, in wax dheer oo dhabarka sii gaare laga dhigo. Intaas tilmaantoodii, iyo wa taxriimi isbaali shay-in, shay in la dheereeyo la jiido xaaraantinimadeedii. Isbaalku dheeraynta aada waayo, shaygaas in aad loo dheereeyo xaaraantinimadiis, shaygaasoo min daalika, inta aan soo sheegna ka mid a, waa khamiiska, waa macawista, waa cimaamadda, intaba in la dheereeyo inay xaaraam tahay. Calaa sabiili lkhuyalaa, kibir dartiina loo dheereeyo, kibir iyo faan adoo ka wada inaad dheeraysid, iyo wa karaahatuhu, dheeraynta karaahinimadeedii, min hayri khuyalaa, haddaysan kibirkaa ahayn na waa karaahi, hadday kibirkaa tahana waa xaaraam, meelaa ku fakee male. Xadiidka koobaad, can Asma binti Yaziid waxaa laga wariyey alansaariyati radi allahu canha, qaala waxay tihi haweentaasi: kaana kummu qamiisi rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa khamiiskiisa, khamiiskaas kumkiisa wuxuu gaarayay ilaa rusqi, calaaculka, calaaculkuu ku sinaay tir, waa meeshaas kala bax ah oo kala goyska qamiisku mahaasuu ku sin, inuu mahaas hadduu dhaafo isbaalow noqona ou sacabka soo galo. Ilaa rusqi, calaaculka ayuu ahay bay tiri oo ku sinaa. Abu Daawuud iyo Tirmidina waxaa laga wari xadiidkaas, waxaa wariyey Tirmidi iyo Abu Daawuudaa wariyey, xadiid xasana waayuu leeyahay Tirmidi. Xadiidka labaadee ku saabsan baabkaas, Ibni Cumaraa laga wariyey radi allahu canhuma, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu inuu yihi: man jara, qofkii jiida, thawbahu, maradiisa qofkii jiidabow, khuyalaa'a, kibir daraaddii, lam yandur illaahu, ilaahay ma fiirinayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ilayhi, asiga xaggiisa ma fiirinayo. Qofka maradiisa jiidabow oo macnaha dheereeya, cagaha ku jiidaya, lam yandur illaahu, ilaahay ma fiirinayo, ilayhi, mankaas, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Faqaala Abubakara markaas wuxuu yidhi radia allaahu canhu: yaa rasuula Allaahi, ina iisaarii, aniga macawistayda, yastarkhii, iisaarkaygu waa raaracsadaahow, iisaarkaygu mar kasta waa raarac, hoosow aadaahow, ilaa an tacaahadahu, inaan ilaaliya maahane oon mar kasta kor u soo qaado ee hoosii aadaabow. Faqaala rasuulu llaahi sal alla alay wasalam lahu, nabigu wuxuu ku yidhi: innaka adugu lasta, ma tihid, minman duul yafcaluhu uu falaya khuyalaa'a, kibirow, adugu dadka kibirka u yeelaa ka mid maahidow. Abubakar waxaa loogu bishaareeyey inuusan heere kibir ahayn, ousan kibir u yeelayn. Innaka adugu lasta, ma tihidaa layidhi, minman duul yafcaluhu, sidaas u falaya, khuyalaa'a, kibir daraaddiis. Xadiidkaas Bukhaari waa wariyey, wa rawaa Muslimuna bacdahu, xadiidka qaarkiisoo wariyey. Marka qofkii kibir u yeelaa waa xaaraam waay, laakiin in layska ilaaliyo oon caado laga dhigana la rabaa. Xadiidka saddexaad, Abu Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah aleh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: Laa yanduru allaahu, ilaahay ma fiirinayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ilaa man qof ma fiirinayo, jara jiiday, isaarahu macawistiisa jiiday, badaran kibir daraaddii u jiiday. Badarkuna waa kibir, khuyalaa'ana waa kibir. Lafdiga kibirka haba kala bedelaado, laakiin waa wada kibiray isugu tegayaan. Man jara qofki jiida isaarahu macawistiisa badaran kibir daraaddii, ilaahay maalinta qiyaamo fiirinayo wey. Muttafaqun calayhi, waa Muslim Bukhaari uu isku waafaqsan yihiin. Xadiidka afaraad, wa canhu waxaa laga wariyay Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man maa asfala wixii ka hooseeya min alkacbayni, labada qoob wixii ka hoos mara, min aliisaari oo macawista xaggeeda ka ahaaday, fa fi nnaari, naarti fiigeeday ahaadeen. Fa fi nnaari, naarti fiigeed, macnaha wixii labada qoob ka hooseeya waa laisku cadaabaa, waay waa laisku cadaabaya. Maa asfala wixiiba ka hooseeya buu min alkacbayni, labada qoob xaggooda ka hooseeya, oo min alisaari macawista xaggeedana ka ahaada, fa fi naari ahaatay, waa laisku cadaabaya. Bukhaari xadiidkaas wariyey. Xadiidka shanaadna Abi Dar ayaa laga wariyey radiallahu canhu can inabiyi sala allah aleh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaaatun, saddex, macnaa saddex qofoodaa laga wadaa, laa yukallimuhum allaahu, ilaahay ma la hadlayo, yowma alqiyaamati, hadal naxariisle lagula hadli maawo, walaa yanduru, mana fiirinayo, ilayhim saddexdaas, walaa yusakiihim, mana dahirayo, walahum waxayna leeyihiin cadaabun aliimun waay. Hadal naxariisle lagula hadli maa, markay cabanayaan cabashadooda lagu soo bixi maawo, il naxariista lagu fiirin maa, cadaabna laga dahiri maayo. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun aliimunna waa leeyihiin. Qaala, markaasuu yihi Abiidar, faqara'ahaa, waa akhriyay buu rasuul lah sala allahu alayh wasalam, alaaa miraarin, saddex goor uu hadalkaas ku noqday, saddex goor uu hadalkaas ku noqday, alaaa miraarin, marooyin oo saddexa uu hadalkaas ku noqday. Qaala Abudar ayaa wuxuu yidhi: khaabuu, kuwaasu waa hoogeen, wa khasiruu, waana khasaareene, man hum, yaa waayow kuwa aa sheegtay rasuulka ilaahayow, oon maalinta qiyaamo lala hadlayn, oon la fiirinayn, oo cadaabka laga dahirayn, oo cadaab aliiman loo ballan qaaday? Kuwaasu waa hoogeen waana khasaareen, ee man hum, yay yihiinow yaa rasuul Allaahi? Qaala, markaasuu yidhi: almusbilu iyo walmanaanu iyo walmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib waayow. Almusbilu midka dharka dheeraysoo jiidaya oo dharka xidka jiitiinka xidka ka bixinaya, iyo walmanaanu midka amaal sheegadka badanne oo isxaanka uu samey ku amaal sheeganaya, waxaasaan kuu yeelay, waxaasaan kuu sameeyey, waa igu amaal dhacday. Dadka amaalka badanna, amaal sheegadka badanna waayo, oo wixii uu sameeye gadaal ka furfuraya, manaana la yidhaah. Iyo walmunfiqu midka bixinaya silcatahu badeecadiisa bilxalifi alkaadibi, dhaar beenu ku bixinaya, badeecadu inay ka dhammaato darteed dhaar beenuu ku bixiya. Amba waa xagga qiimaha oo wuxuu leeyahy intaas anay igu fadhidaahuu leeyahy isagoo ku dhaaraha. Amba xagga nuxurkeedu ku dhaara, wuxuu leeyahay inay asli tahay anaa kaa huba, anaa ku dhaaranayo, waa shay asliya, waa shay kii ahuu leeyahay. Marka amba nuxurkeeda ha ku dhaarto ama qiimaha ku dhaartee, dhaar beena oo sa u dhaaraha aysan wixii ahayn oo badeecada ku bixinaya. Saddexdaas qofood, midka dharkiisa kibir dartii u jiidaya, iyo midka amaalsheegadka badanne, iyo midka badeecadiisa ku bixinaya dhaar beena, maalinta qiyaamo dhibaatadaasaa u taalaalaya. Wax la iska ilaaliya waay, waa halis. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Wa fii riwaayatina waxaa ku sugnayd lahu Muslim ou lahaa almusbilu isaarahu in lagu darayay waxa la dheeraha inay macawista ay tahay, ilaa sida badan ayadaa u badan, macawistaa u badan, dharka hoos laga qaato aajiitiinku u badan yahay. Almusbilu isaarahu, midka macawistiisa jiida waa. Xadiidka lixaad, Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yihi Cabdulaahi bni Cumar: alisbaalu jiitiinka oo fil isaari macawista fiigeeda ahaaday, iyo walkhamiisi khamiiska fiigiisa ahaaday, iyo walcimaamati cimaamadda. Alisbaalu oo fil izaari iyo walkhamiisi iyo walcimaamati ah, man jara qofkii jiidaba shay-an shay khuyalaa'a kibir dartiina u jiida, lam yandur illaahu, ilaahay ma fiirinayo, ilayhi mankaas qofka sidaas yeela ilaahay ma fiirin, il naxariis laku fiiri maa waayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo wanisaa'i waa wariyeen biisnaadin saxiixin uuna ku wariyey. Xadiidka toddobaad ee baabkan ku saabsan, Wa can waxaa laga wariyey Abi Jurayin Jaabir ibnu Sulaym nin la yidhaah, radia allaahu canhu, qaala ninkaas wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rajulan nin, ninkaasoo yasduru nnaasu dadku ay ka soo fulaayaan can ra'yihi, ra'yigiisay ka soo fulaayaan. Macnaha ra'yiga markuu sheego waa ku qancayaan waay, sida ceelka biyaha marka looga helo looga fulo, ra'yigiisa markuu wuxu sheegaba waa qaadahayaan, ra'yigiisay ka soo fulaayaan. Laa yaquulu ku hadli maa ninkaasu shay-an shay ilaa sadaruu waa ka soo fulayaan dadku canhu qowlkaas xaggiisay ka soo fulayaan oo inta ku qancaanay ka soo dareerayaan. Hadalka uu sheegaba waa ku qancayaan, waa ka soo dareerayaan. Qultu waxaan idhi bur man haadaa, ninkan yaa waayo? Ninkan saan ra'yigiisa aad u qaadahaysiin yaa waayo? Qaaluu markaasay dheheen rasuulullaahi waayo sala allah calayh wasalam, waa rasuulka Ilaahi. Qultu markaasaan u imid rasuulkii, man waxaan idhi buu idhi calayka asalaam yaa rasuul Allaahi aan idhi, calayka asalaam yaa rasuul Allah, marateen laba gooraan ku celshay buui. Qaala nabigu wuxuu yidhi laa taqul ha dhihin calayka asalaam, calayka asalaam ha dhihin uu. Calayka asalaam taxiyatu lmowta, kuwa dhintay salaantoodii waayo, kuwa dhintay salaan u tahay, calayka asalaam ha dhihin uu. Ee quldhe assalaamu calayka dhah. Salaanta markii uu soo islaamayo markaana tawxiidka loo qaban rabaa, waa soo islaamaya. Marka taxiyatulmowta baa leeyihi. Waxaana soo marnay dadka dhintay iyo dadka nool inay isku salaan yihiin, oo nabiga uu dhahay assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin wa innaa in shaa allaahu bikum laaxiquun. Marka saa la isugu daaweyha taxiyatulmowtaada waxaa loola jeeda, lagu fasiraa sida badan gaalada in loola jeedo qalbigoodu dhintay oo qalbigoodu mowd uu yahay. Gaaladaas saas la yidhaha maahane, islaamka salaantiisi maahane. Assalaamu calayka dhahaa layidhi, salaanta hormari, lamiirkana dabamari waayo. Lamiirka sida badan waxaa la soo hormariyaa markay ama habaar tahay ama gaalada loola jeedo, aa lamiirka calaykada la soo hormariyaa. Marka salaantaa la barayay. Qaala markaasuu nabigu yidhi qultu, qaala ninkii wuxuu yidhi qultu waxaan idhi buu yidhi anta adugu rasuulullaahi miyaa tahay? Adugu ma rasuulka Ilaahay yaa tahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu ana anugu rasuulullaahi baan ahay, rasuulka Ilaahayaan ahayo, alladii allihii idaa asaabaka hadduu ku asiibo durun dhib oo fa dacawtahu aad tuugto kashafahu canka xaggaaga ka faydaaya waayo buuri. Allaha isoo diron rasuulka u ahay waa allihii haddaad tuugto dhib ou ku asiibo kaa faydaya, allahaasaan rasuulkiisa ahay. Wa idaa asaabaka hadduu ku asiibo caamu sanatin, sana abaara hadday kugu dhacdo, haddii sana abaara kugu dhacdo oo fa dacowtahu aad tuugtana ambataha dhulka kuu soo dhalinaya laka adiga, oo roob inta keen dhulka uu kuu soo dhalanaya, allahaas aan rasuulkiisa ahayo. Wa idaa kunta haddaad ahaato biardin dhul, biardi ardadaasoo qafrin oo cidlo ah, aw amase falaatin bahgooye ah, isku macno waaye. Ardadu markay cidlata wax degan aysan jirin, qafrana waa la yidhaha, falaadna waa la yidhaha. Arla falaatin iyo arla qafrin isku macno waay. Biardi falaatin arla oo cidlo ah, ow amase biardi falaatin arla bahgooyaa, waa shakuraawi, haddaad ku sugan tahay buu, oo fadlallat ay dhunto raaxilatuka adiga daabaddaadii, oo fa dacowtahu aad tuugto allahaas, raddahaa allihii kuu soo celinaya waay, calayka adiga kuu soo celinaya, allahaasan rasuulkiisa ahayo. Marka ninka waa islaamay. Qaala wuxuu yidhi ninkii markuu islaamo ka bacdi, qultu lahu nabiga waxaan ku idhi buu ichad ilaya ila ballan, macnaha ii dardaaran waayo. Marka waa naqaha, waa islaamay, ila ballama wey, ichad ilaya ila ballan, macnaha ii dardaaramay ka dhigan tahay. Qaala markaasuu nabigu yidhi laa tasubanna ha caayin oo ha caayin axaddan axad weligaa ha caayin. Cay inaa axad caydo iska fogey, caydo inaysan fiicnayn, dadka la caayo akhlaaq xumaday ka mid tahay, islaamka meel xumay uga taallaan. Qofku markuu islaamnaya caytamaana islaamnimadiisa wax badanaa dayacan. Qof ha caayinuu yidhi. Qaala ninkii wuxuu yidhi asoo sheekaynaya famaa sababtu ma caayinuu yidhi bacdahu markaas ka bacdi xuran nin xura, qof xura ma caayin, walaa cabdan addoonna ma caayin, walaa baciiran neef geela xataa ma caayinuu yidhi, walaa shaatan neef eryana ma caayinuu yidhi, xataa xoolihii dad iska dhaafa xoolihii aana ma caayinuu yidhi. Cay iska dhaafba sida leeyihi, laa tasubanna axaddan baa leeyihi, laakiin asagu waa ku fogaadayba, xataa xoolihii naftooda ma caayinuu.
Famaa sababtu, ma caayin, bacdahu, nabiga bacdigiis, markuu saas yidhi kabacdi, xuran walaa cabdan walaa baciiran walaa shaatan, intaasba ma caayin. Xur ma caayin, addoon ma caayin, neef geelana ma caayin, walaa shaatan, neef aryana ma caayin. Waxuu kaloo igula ballama buu yidhi: walaa taxqiranna, ha xaqirin oo ha liidin, min almacruufi, shayga wanaagga loogu yaqaano oo wanaagga ah, shay-an, shay ha ka liidin. Wuxuuba hadday wanaag yihiin, waxaan waxaa qabata ma leh isdhehin ee qabo. Hadday wanaagba yihiin qabo, yay kula yaraanin waay. Ilaa meel waxaa u socotaa wax yar ay aad tabayso oo wax yar hadday kuugu kordhaan ay wax kuu noqonayaan, waa aakhiro mahaasaa u socotaa. Marka haysdhehin waxaan waxaa qabata male iyo wax weynu. Walaa taxqiranna, ha liidin oo ha liidin, min almacruufi, waxyaalaha macruufka ahee wanaagga ah, shay-an, shay ha ka liidin ee sameey. Wa an tukallima, aadba la hadashidi, akhaaka, walaalka, walxaal anta aduguna munbasidun, mid ku faraxsan aad, mid uu ku faraxsan yahay aad tahay, ilayhi, walaalka xaggiisa, wajhuka, wejigaaga uu ku faraxsan yahay, ayadoo wejigaaga uu ku faraxsan yahay walaalkaaba aad la kulantidi, oo markaad la kulmayso wejigaaga ay ka muuqanaya farax. Intaas xataa waa macruuf, sadaqay kuu noqonay, sadaqay kuu noqonay. Wa an tukallima, aadba la kalaamtido la hadashidi, akhaaka, walaalka, walxaal anta aduguna munbasidun, mid uu ku faraxsan yahay aad tahay, ilayhin akhaas, wajhuka, wejigaa uu ku faraxsan yahay. Munbasidunta isim faacil waaye, waxaa faacilkeeda uu yahay wejhukaa faacilkeedii. Ina daalika, arrinkaas uu min almacruufi uu ka mid yahay. Arrinkaas asiga ee faraxa ah qofka kula kulmay ku salaamay macruufka uu ka mid yahay buu. Taas waa ballan, waa mid ballankii labaad waay. Tii hore waxaa laga waaniyey cayda, tanna waxaa waaye macruufa xaqirinaa leeyahy. Ta saddexaadna waa tanaha: warfac izaaraka, macawistaadana kor u qaadaa layidhi. Dardaarankii saddexaad waay, macawistaada kor u qaad ilaa nisfi saaqi, shanshada bartamaheeda intaa ka gaarsiihi kor u qaadaa layidhi. Fain abayta, haddaad diidda baa layidhi, fa ilalkacbayni, labada qoob gaarsii walba. Haddii labada shansho diiddo kale ma ahane, haddii aadan gaarsii karin labada shansho, labada qoob inta ka koraysa ha gaarto waa. Wa iyaaka, waa kuu digayaa, wa isbaala alizaari, macawistoo la jiidana waa kaaga digahaaliye. Wa iyaaka, waan kuu digayaa, wa isbaala alizaari, macawista jiidideedana oo la dheereeyo waan kaaga digayaa. Fa innahaa, taas oo isbaalkaa, min almakhiilati, kibirkay ka mid tahay. Wa ina allaaha, ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, almakhiilata, kibirka ma jecla. Wain imru'un qof shatamaka hadduu ku caayo oo wacayaraka ou ku ceebeeyo, bimaa shay hadduu kuugu ceebeeyo, yaclamu ou og yahay, fiika, adiga uu kuugu og yahay, falaa tucayirhu, adugu ha ku ceebaynin, bimaa shay taclamu aad ogtahay, fiihi, asiga aad ku ogtahay. Qofku walaxuu kugu og yahay hadduu kugu ceebeeyo, adugu walaxaad ku ogtahay ha ku ceebaynin waay, ha ka dabaaqin, ha u jawaabin, ha ka aarsanin waay. Wain imru'un, wain shatamaka ay ka dhigantaha, ficilaa ka xadfan, in iyo isna iskuma xiskadaane. Wain imru'un, wain shatamaka imru'un, wain shatamaka hadduu ku caayo, imru'un qof, shatamaka hadduu ku caayo oo wacayaraka oo ku ceebeeyo, bimaa shay uu kugu ceebeeyo, yaclamu ou ogyahay, fiika, adiga uu kuugu ogyahay, falaa tucayirhu, adugu ha ku ceebaynin, bimaa shay taclamu aad ku og tahay, fiihi, manka aad ku og tahay. Fa innamaa, wax kale ma ahane, wabaalu daalika, kaas oo cayda uu ku caayay culayskeedii, calayhi, asiga dushiisay ahaataa leeyi. Wabaalku culayska ka waafaqaya waay, culayska oo dembiga ah ka imaanaya ama cadaabka ka imaanaya isagoo dushiisa yahay. Adiga ha u jawaabinaa lagu leeyahay, wuxuu ku yidhi ha ka jawaabin. Marka sabaryarida waay wax dhibaatadu ka timaado oo qofku labada qof isdhaafsanayaan oo intuu yidhi xataa iska dhaafo ka badan ku sheegaya wix. Fa inamaa wabaalu daalika leeyi, waxaas uu kugu sheegay culayskoodii calayhi dushiisay ahaataa leeyi, asaa loo cadaabaya, asaa hadhow loo tirsanaya. Abu Daawuud iyo Tirmidiba waa wariyey xadiidkan bilisnaadi, isnaadka ayay ku wariyeen, isnaadka asaxiixi ee fayoobay. Tirmidi wuxuu yihi xadiiun xasanun saxiixun waayu. Xadiidka sideedaadna Abi Hurayra ayaa laga wariyey radi allahu canhu. Qaala Abi Hurayra wuxuu yihi: baynamaa waqti rajulun nin yusalli ou dukanayo Musbilan xaal uu yahay mid dheereeyey oo jiiday isaarahu macawistiisa. Qaala lahu rasuulullaahi wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam markuu salaadda ka baxay: idhab tag oo fatawalla, weese qaada wuy tagay, hadda soo weese qaada wuy. Fadahaba ninkii waa tegay, fatawala'a waa weyse qaata, uma jaa'a waa yimid. Faqaala wuxuu yidhi haddana mar kale: idhab tag fatawalla, weyse qaada wuy. Faqaala rajulun, nin ayaa wuxuu yidhi lahu nabiga wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallaahi, maa laka, maxaa waaye buu amartahu ninkan waad amartay an yatawala'a inuu soo weyse qaato, uma kabacdina sakadta waa ka aamustay canhu ninkii, waxba uma sheegin, waa ka aamustay, soo weyse qaadana waa tiriye, saa wax yihiin. Qaala markaasuu nabigu yidhi: innahu ninku kaana wuxuu ahaa yusallii inuu dukanayo walxaal huwa asagu musbilun ou jiidayo isaarahu macawistiisa, isagoo macawista dheeraystay ayuu jiidaayaba. Wa ina allaaha ilaahayna laa yaqbalu ma aqbalo salaata rajulin nin salaadiis, ninkaasoo musbilin dharkiisa jiidayaba, salaaddiisa ma aqbalayo. Marka waxaa layihi salaaddii soo celi lama dhihin, laakiin soo weyse qaadaa layidhi. Salaaddu sunnay aheedaa layidhi. Marka weysaqaadkan waxaa loogu talagalay isbaalkan dembiga ahay aa weysada aa lagu dahiraya. Weysada waxaa looga dahirayaa dembiga ou galay oo dharka uu jiidaya ah. Salaadda laakiin la soo celi maya, salaad sunnahay ahayd. Laakiin waxaa laga qaatay meeshaas in dahaarada ilaahay uu kaaga dhaafayo dunuubta dhedhelaho saasoo kaleetooda ilahay waa kaaga dhaafaya. Saasaa weysaqaadka loo amray. Marka taasna waxaa laga qaatoo kale haddii salaad ay waajib ay tahana inaan salaaddiisa la aqbalaynin hadduu kibir u yeelayo arrintaas ayada. Abu Daawuud isnaadkiisuna waa saxiix, calaa shardi Muslim ayuuna ku wariyey. Shuruudda Muslim u shuruuda ayaana asiga u shuruudaheed waay. Xadiidka sagaalaad, can Qays ibnu Bishrin ayaa laga wariyey Attaqlibiyi loo nisbeeyey, qaala inuu yidhi ninkaasi: akhbaranii waxaa ii warramay abii aniga aabbahay, aabbahayaa ii sheekeeye waay. Wa kaana aabba wuxuu ahayo wuri jaliisan mid la fadhiya liabidardaa. Aabbahay wuxuu la fadhiisan jiray buu jaliis u ahaa Abidarda. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: kaana bidimishqa, Dimishqa waxaa ku sugnaa, magaalada Dimashq waxaa waaye Suuriya caasimadda, rajulun nin, ninkaasoo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu alayh wasalam, nin asxaabta nabiga ka mida ayaa heer Dimashq ahaayo. Yuqaalu lahu ninkaas waxaa la dhihi jiray Ibnu Alxandaliya, Ibnu Alxandaliya ayaa la dhihi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi rajulan nin mutawaxidan iskali yeela buu ahaa, waa iskali yeeli jirayo keligiis inuu meel ku noolaado jeclaa, dadka lama fadhiisan jirin, meel gaaroo ku cibaadaysan jiray. Rajulan ayuu ahay mutawaxidan iskali yeelaya oo keligii kalinimada jecel ayuu ahaa. Qallamaa waxaaba yareedba yujaalisu naasa dadka inuu la fadhiisto, dad inuu la fadhiisto waa yareed buu. Innamaa huwa asugu salaatun, salaad inuu ku jiro, inamaa in kalema huwa asugu salaatun salaad ayuu ku jiraa. Fa idaa faraqa hadduu salaada faaruqana fa inamaa huwa asagu tasbiixun iyo wa takbiirun waayagu, ama tasbiixoo wadaa ama takbiiroo wadaa, maruu dukaa iyo maruu adkaartaas wada waayo, xataa ya'tiya ahlahu ilaa ahalka oo uga imaanayo, ilaa gurigiisa uu ka yimaado. Ninkii sidaas ahay fa mara binaa waana soo maray, ninkiyaana soo maray. Wa naxnu annaguna cinda Abidardaa, Abidarda agtiisa ayaan joognay. Faqaala Abudarda ayaa wuxuu ku yidhi lahu ninkii kelimatan qul aa ka xadfan meeshaas, qul lanaa waxaa noo tidhaahdaa kelimatan tanfacunaa, kelimad noo dheh, kelimadaasoo tanfacunaa na anfacaysa, walaa taduruka adigana aan ku dhibayn. Qul kelimaddan waxaa lagu nasbihaa ficilka maqan. Qul lanaa waxaa noo tidhaahdaa kelimatan, kelima noo dheh waay, kelimadaasoo tanfacunaa na anface annaga, walaa taduruka adigana aan waxba kaa dhibayn, noo dardaa wax noo sheeg waay. Waa nin saxaabiya. Qaala markaasuu ninka wuxuu yidhi bacaa rasuul, sheekadii uu bilaabay, bacaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu diray yidhi sariyatan ilaalo, rasuulkaa ilaalo diray. Faqadimad ilaaladii mar dambay soo gashay, waa tim waa soo noqotay markay maqneed kabacdi waa soo gashay. Fa jaa'a rajulun nin baa yimid oo minhum ilaaladii ka mid a.
Fa jalasa, ninka waa fadhiistay, fi lmajlis, majliskii ayuu fadhiistay, alladii majliska yejlisu uu fadhiisan jiray fiihi majliska rasuulullaahi sala allah alayh wasalam, rasuulku majliska uu fadhiisan jira uu fadhiistay. Faqaala lirajulin, faqaala ninkii wuxuu yidhi, lirajulin nin ayuu wuxuu ku yidhi, ninkaasoo ilaa janbihi dhinaciisa jooga, nin dhinaciisa ahuu la hadlo, wuxuu yidhi oo u sheekaynaya, wuxuu yidhi: low ra'aytanaa, haddaadna arki laheedow, xiina wakhtigii iltaqaynaa aan la kulannay, naxnu annaga, xiina waqtigii iltaqaynaa aan kulannay, naxnu annaga iyo walcaduwi cadowgii, annaga iyo cadowgii marka aan kulanno haddaa ogaa laheed oo na arki laheed, oo faxamala fulaanun hebel ou ku xambaaray, hebel fulaanun faxamala ou ximbaaray, fulaanun hebel ou ku xambaaray. Maanaa ximbaarka waxaa la carabta af carabiga waxa ximbaarka la yidhaha qofka marka yadda lala helo waayo, ama waa waran ama waa toorey, waa ku ximbaariyaa la yidhaha, oon lala gefin oo si fiican ay u haleesho. Marka waa waran, waranuu ku ximbaara hadda. Faxamala ou ximbaaray fulaanun hebel uu ku ximbaaray oo nin kaleo ku ximbaarayay, oo fadacana uu ku muday waranka, oo faqaala uu yidhi markuu ku ximbaaray uu ku yidhi, cadowgaa lagu ximbaaraya, khudhaa minii, iga qaada buu yidhi, yaddan aan kugu dhuftay iga qabso, wa ana anugu alghulaamu wiilkii ayaan ahay buui, alkhafaariyu ee heer khafaarahay, anuguna waxaan ahay ui ninkii heer khafaarahay wiil, macnaa yaddaas ninka kugu dhuftay waa wiil heer khafaar u dhashay ui. Kelimadaas dambuu raaciyey ui oo ah inuu qabiilkiisa sheegto oo ninka uu dilayana oo u sheego. Faxamala fulaanun ayaa ku xambaaray, macnaa cadowgii ku xambaaray waay, alcaduwa meesha ka xadin. Fadacana waanu ku duro, waa ku muday warankii. Faqaala wuxuuna yidhi: khudhaa, iga qaado oo iga qabso, minii aniga xaggayga waxaan kugu dhufanayo, macnaa waranka aan kula helay iga qabso wey. Wa ana anugu alghulaamu wiilka ayaan ahay, alkhafaariyu loo nisbay heer bani khafaar, wiil heer khafaarana waa ahayo. Ninka saas ku weegaya waa wiil heer khafaada wa. Marka ninkaas saas ku hadlaya maxaad ka masaad dhihi laheed wey, maxasaad u arkaysaa wey? Nin kaloo weydiinaya, ninkaas ma fiican yahay oo camalkiisa ma saxa mase camalkiisa walaxaa galay waa? Kama kayfa, sidee baa taraad u arkaysaaba wey, fii qowlihi hadalkaas uu yidhi saad u arkay? Qaala ninka wuxuu yidhi saas la weydiiya, wuxuu yidhi: maa uraahu, anugu arki maayo, ilaa waqad badala ajruhu, ajarkiisa inuu burayaan u arkaa maadaama uu saas isu faaniyey oo qabiilkiisa sheegay in ajirkiisa baaba'an u arkaa. Fa samica bidaalika, arrinkaas waxaa maqlay aakharu nin kale, nin kale haddana kelimadda ay gaartay oo saddexaad. Faqaala wuxuu yidhi ninkii kale: maa araa, anuguna u arki maayo, bidaalika ba'san, baas u arki maayo, hadalkaas wax dhible ilama ahanow, oo camalkiisi inuu waxba u dhibayo uma arkayo. Waa la iskhilaafay, ninna wuxuu yidhi wax dhibi mee, ninna wuxuu yidhi waa camalkiisi waa burayo. Fatanaasacaa, labadii nin way doodeen, xataa samica, ilaa uu ka maqlo rasuulullaahi sal alla alih wasalam hadalkii uu maqlo, nabiga warkiyaa gaaray. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: subxaana allah, laa ba'sa, baas male bow, an yu'jara, in laga ajir siiyo, oo weliba wayuxmada lagu mahadiyo, lagu ammaano bow, in lagu ammaano lagu mahadiyo lana ajir siiyo wax baasa ma lahu. Fa ra'aytu, waxaan arkay uri hadalka minku ninka noo sheegayay, fa ra'aytu waxaan arkay uri Abaadardaa ayaan arkay uri sura in lagu farxiyey bidaalika kelimadaas oo halka hadalkaasaa nabigu yidhi markii la yidhi, sura in laga farxiyey ayaan arkay uri bidaalika kelimadaas sababteeda lagu farxiyey. Wajacala wuxuu gudagala buu yidhi yarfacu Abudarda inuu kor yeelayo ra'sahu madaxiisa ilayhi, ninka hadalka sheegaya oo madaxa uu kor yeelayo fiirinaya, oo wayaquulu ou leeyahay: anta adiga miyaa samicta maqashay daalika hadalkaas min rasuulilah miyaad ka maqashay sal alla alayh wasalam? Ma hadalkaasaa nabiga ka maqashay uu leeyahay. Macnaa ninkii sidaas yidhi hadalkiisa waxba dhibaataa ma leh, waa lagu ammaanayaa, ajirna waa laga siinayaa, hadalkaas ma nabigaa yidhi? Abidarda ku noqnoqaahu. Famaa zaala kama zuulin yuciidu inuu ku soo celcelinayo calayhi ninka dushiisa hadalkaas inuu ku soo celcelinayo, xataa innii anugu la aquulu ilaa aan qalbiga iska idhaahdo layabrukanna mau fadhiisto calaa rukbatayhi labadiisa jilbow ku fadhiisto.
Layabrukanna mau fadhiisto calaa rugbatay. Macnaa ninku Abidarda aaduu hadalkii isugu celceliyey. Marka waxaan isiriya wey, marka mau si caadi u fadhiisto, qofka tacliimta raba soo u fadhiistoo kale, inta jilba jabsado oo hadalka si qumaatiya markaas u qaato, ilaa aan iska ilaahow. Layabrukanna mau fadhiisto calaa rugbatayhi. Qaala wuxuu ihi ninkii saasuu bargaas ku tegey. Ninkii intaasoo kelimaahu dardaaramahu sheegay, waana ka tegey. Saddex dardaaran waaye. Macawista oo kor loo qaado waa mid, waa midda koobaad waxay ahayd in macawista kor loo qaado bay ahayd. Waa marka kelimadda anfacaysa ninkan hadalkiisa. Hadalka dambe waxaa waaye waa ninkan markuu kelimaddaas uu yidhi oo warankana ku dhufta ninka, waxba dhibi mee waay, ajirna waa laga siinaya. Haddana midda saddexaad waaye famaa zaal. Marka wuxuu yidhi, qaala ninkii wuxuu yidhi, famara binaa, haddana mar kalewna soo maray yowman, maalin aakhara oo kale, ninkii naftiisaana soo maray. Faqaala lahu Abidarda haddana ku yidhi sidii oo kale, wuxuu yidhi kelimatan, qul lanaa kelimatan, kelimad noogu qowl, tanfacunaa walaa taduruka, kelimadan waxba kaa dhibaynin, annagana na anfice, ku hadalow, noo sheeg wax. Qaala wuxuu yidhi, qaala lanaa rasuulu llah sala allah alih wasalam, nabigaa wuxuu nagu yidhi, almunfiqu midka nafaqaynaya cala alkhayli fardaha, fardaha midka nafaqaynaya wuxuu la mid yahay kalbaasidi midka fidinaya yadahu gacantiisa bisadaqati, sadaqana ku fidinaya oo laa yaqbiduhaa gacanta aan soo laabaynin. Nin gacanta sadaqa ku fidinaya oo dhiibaya oo marna gacantiisu aysan soo laamaynin iyo waxaa isla mida ninka fardaha nafaqayhaah. Fardaha in aad loo dhaqaalayaa markaas aalala dardaarmaya, ilaa teknikadii waagaas joogtay ayaga ah oo cadowga lagula dagaalamaya. Almunfiqu midka nafaqaynaya cala alkhayli fardaha wuxuu la mid yahay kalbaasidi kii fidinaya yadahu gacantiisa bisadaqati ku fidinaya oo laa yaqbiduhaa gacanta aan laabaynin. Intaas maalinna intaasuu sheegay. Haddana uma bacdigeed mara binaa, haddana waana soo maray yowman maalin kale, yoomkaasoo aakhira oo kale. Faqaala Abu Darda lahu, haddana wuxuu ku yidhi kelimatan, qul lanaa kelimatan, kelimad noogu qowl, tanfacunaa na anfacaysa, walaa taduruka adigana aan ku dhibayn. Qaala ninka wuxuu yidhi, qaala rasuulu lah sala allah alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi, nicma arajulu nin ayaa nicmo leh, Khuraymun Khuraym ayaa u nicmo leh. Nin ninka ugu fiican Khuraym waaye, Khuraym nin la yidhaha u ammaani lahaa. Nicma rajulu rajul ayaa nicmo leh, Khuraymunaa nicmo leh waay. Al Usaydiyu loo nisbeeyey. Lowlaa duulu jummatihi tintiisa dhirirkeeda ma ahaateene, iyo wa isbaalu iisaarihi macawistiisau dheereeya ma ahaateene, walaa ninkaasu waa fiicnaa lahayagu. Wuxuu aad u ammaanay Khuraym. Haddii wuxuu tintan dhirirkeeda aysan ahaa lahayn iyo macawista u dheeraystay haddii laga reebo, ninkaasu waa nin wanaagsan u ahaa lahayu. Fa balaqa daalika arrinkaasaa wuxuu gaaray Khurayman, ninkii naftiisa aa warki maqlay. Facajila ninkii waa degdegay. Fa akhada wuxuu qaatay shafratan midi, midiyow qaata, faqadaca waa gooyey bihaa shafradii jummatahu tintiisuu ku gooyaalay, tintii ku jaray ilaa udunayhi labada dhegood ilaa uu ka gaarsiiyo. Tin dheerow si hoos u raaracday aheed waa soo gaabiyey, dhegahu ku sanay waa gaabiyey. Wa rafaca izaarahu macawistina kor u qaaday ilaa ansaafi saaqayhi labada shansho bartamahooda ilaa uu ka gaarsiinayo, macawistina kor u qaaday. Isla markiiba amarka waa qaataba. Uma bacdigeed mara bina, haddana waana soo maray ninkii yowman maalin aakhira oo kale. Faqaala Abu Darda lahu ku yidhi haddana sidii oo kale wuxuu yidhi, qul lanaa kelimatan tanfacunaa walaa taduruka, kelimad adigana aan ku dhibayn annagana na anfacda noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi, samictu rasuula Allahi aan maqla sala allahu calayh wasalam yaquulu xaal uu nabigu leeyahay, innakum adinku qaadimuuna waxaad u gelaysiin calaa ikhwaanikum walaalihiina u gelaysiin uu macnaa dad mu'miniina ayaan u tegaynaa waay, oo waa wafdi waan soconnaa, waxaad u gelaysiin walaalihiin waay. Fa aslixuu hagaajiya rixaalakum raradiinna hagaajiya buu. Macnaha waxa owrta aad korsan tihiin iyo kooraha iyo qaabkay u raran yihiin rixaasha kuwaas waay, raradiinna wanaajiya. Wa aslixuu libaasakum labiskiinnana wanaajiya, xataa takuunuu ilaa aa ka ahaatiin kaannakum adinka oo shaammatun bar oo kaleetooda, bartaasoo fi naasi dadka dhexdiisa ku jirta. Macna dad isku midab ahoo isla quruxa markay meel ka soo baxaan bar camalay noqonayaan.
Wax isku midaba mukul muuqato waaye oon kala daadsanayn oo isku midaba oo isku labis markay soo baxaan. Kaannakum waxaabaad lamid tihiin uri markaas shaamatun bar oo kalea noqonaysiin, bartaasoo fi nnaasi dadka ku dhex jirta. Fa ina allaaha ilaahay laa yuxibu ma jecla alfuxsha, fuxshiga ilaahay ma jecla, fuxshiga xumaanta ilaahay ma jecla, wala tafaxusha fuxshi kalifkana ma jecla, fuxshiga raadintiisana ma jecla waay, fuxshina ma jecla, fuxshi in la raadiyana ma jecla waay. Macnaha hay-addiinna qurxiyo waay, hay-addiinna hala qurxiyo. Macnaa fuxshigana ilaahay ma jeclo, xumaanta waay, xumaanta raadinteedana ma jecla. Marka isqurxiya, labiskiinna iyo gaadiidkiinna iyo raradiinna wanaajiya waay. Abu Daawuud isnaad xasana ku wariyey, ilaa Qays ibnu Bishrin ma ahane, ninkaas ayuu ka soo reebay Abu Daawuud. Faاkhtalafuu way isku khilaafeen fii tawhiiqihi iyo wa tadciifiha la isku khilaafay, kalsoonidiisa iyo daciifkiisa la isku khilaafay. Waqad rawaa Muslimun lahu, ninkaas waa ka wariyaalay, Muslimaa ninkaas ka wariyey. Xadiidka 10aad waxaa laga wariyey Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sala allah alih wasalam, wuxuu yidhi: isratu lmuslim, muslimka macawistiisu waxaa waaye ilaa nisfi saaqi, shanshada bartamaheeda waayo. Macawista meesha lagu sinaha la sheegaya. Isratu lmuslim, muslimka macawistiisu ilaa nisfi saaqi, shanshada bartamaheeda waaye. Walaa xaraja, dembi ma jirabow. Ow amase wuxuu yidhi: laa junaaxa, dembi ma leh, fii maa baynahu iyo wa bayna alkacbayni, shanshada iyo qoobka inta ka dhaxaysana wax dembiya male jiraan, wax dhibaataa male waa. Haddii macnaha shanshada uu ka hoos mariyo laakiin weli ay qoobka ka korayso, wax dhibaataa male. Walaa xaraja, dembi ma jiro. Ow amase wuxuu yidhi: laa junaaxa, dembi ma leh oo dhibaato kuma jirto, fii maa baynahu, bayna nisfi saaq waay, iyo wa bayna alkacbayni inta ka dhexaysana wax dhibaata ma leh. Maa kii kaana ahaaday asfala, kii ka hooseeya, min alkacbayni, labada qoob wixii ka hooseeya, fa huwa kaasu fi naari, naarta figeedu ahaaday. Mar haddii labada qoob ay ka hoos marto, naartaa lagu galaa waay. Waman jara, qofkii jiida, izaarahu, macawistiisa, badaran, kibir daraaddii u jiida, lam yandur illaahu, ilaahay ma fiirinayo, ilayhi mankaas ilaahay ma fiirinayo, ilayhi mankaas il naxariis ilaahay ku fiiri maayo. Xadiidka 11aad Ibnu Cumaraa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar waaye: marartu calaa rasuuli illaahi sala allah alih wasalam, rasuulka ilaahay aan soo marayo, wa fii izaarii, macawisteydana waxaa ku sugan istirkhaa'an, raaracsi, macawisteydana raaracsiyaa ku jiro. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Cabdallaah, irfac, kor u qaad, izaaraka, macawistaada. Fa rafactuhu, koraan u qaadayo. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi: zid, weli ku dara buuri. Fazidtu, waan ziyaadiyey. Famaa ziltu, kama zuulinow, ataxaraaha, inaan ku dadaalayo, bacdu, markaas ka bacdiyo, ataxaraaha, inaan ku dadaalayo oon fiirinayo oon aad isaga ilaalinayo, bacdu, markaas ka bacdi waa ilaali jiray. Faqaala bacdu alqowmi, waxay dhaheen oo marka uu xadiidka sheegayo: ilaa ayna ilaa ayna, inteebaa gaarsiisay waay? Faqaala wuxuu ihi: ilaa ansaafi saaqayni yahuud, labada shansho bartamaheeda ayaan gaarsiiyey. Muslimaa wariyey. Macnaa nabigu markuu dhahayo ku dar oo siyaadi, ku dar ou dhahayay, intaa gaarsiisaa layidhi. Marka wuxuu labada shansho bartamahoodaan gaarsiiyo. Waa meesha axaadiista badan ay sheegayeen. Faqaala wuxuu yidhi: ilaa ansaafi saaqayni ayaan gaarsiiyey. Muslim xadiidkaas wariyey. Xadiidka 12aad wa canhu Ibni Cumara laga wariyey qaala qaala rasuul lah sala allah alayh wasalam: man jara thawbahu, qofka macawistiisa jiida, khuyalaa'an, kibir daraaddii, lam yandur illaahu, ilaahay ma fiirinayo, ilayhi manka yowma alqiyaama. Faqaalat Umu Salama ayaa waxay tidhi: fa kayfa tasnacu nisaa'u, haweenku maxay ku samaynayaan, biduyuurihinna, darfahooda, marada darafteeda maxay ku samaynayaan waay? Haddii nimanka kor u qaada la yidhi, annaguna ma koran u qaadaynaa waay haddaan haweenka nahay? Fa kayfa tasfacu, fa kayfa sideebay tasnacu ay samaynayaan annisaa'u, dumarkii, biduyuurihinna, farqahoodii, farqahooda maxay ku samaynayaan? Faraqda darafta hoosaa laga wadaa. Qaala markaasuu yidhi nabigu: yurkhiina, waa raaricinayaan, shibran, taako, taakay raaricinayaan. Faqaalad waxay tihi markaas: idan markaas tankashifu, waxaa faydmaya, aqdaamuhunna, Gomadahoodaa bannaanka imaanaya. Haddii taaka kaliya ha lagu dara la yidhaah, cagahaaba bannaanka imaaha ahaydin. Qaala markaasuu uhi fa yurkhiinahu, waa raaricinayaan diraacan dhudhun, hal dhudhun, macnaha shanshada bartamaheedii laga bilaabo ilaa dhudhun lagu daro waa ku filan tahay waa. Laa yazidna, kamana ziyaadinayaanu. Marka haweenta aad isaga qarisa waay, xataa cagaheed iyaan la arkin waay. Abu Daawuud xadiidkaas wariye iyo Tirmidi. Waqaala wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiixun. Baabu istixbaabi tarki tarafuc fi libaas. Baabkan wuxuu noo sheegayaa istixbaabi tarki tarafuc fi libaasi, tarka tarafuca, isla kor noqoshada in laga tago inay sunno tahay, dharka in lagu kor noqdo oo dharka aad u qaaliga iyo la raadiyo, dharkaas in la raadiyo in laga tago inay sunno tahay, ka tegiddiisaa sunnaha, tawaaducan darteed looga tago, adoo tawaaducaya oo ku dayanaya dadkii wan wanaagsanaa inaad iska dhaafto waxba dharka qaaliga iyo aadan raaraadin. Qad sabaqa, xadiidkan waan soo marnay, waxaan ku soo marnay fii baabi fadli iljuuc, baahidu fadliga ay leedahay, iyo wakhushuunat alcaysh, cayshka midkiisa liita. Jumalun, jumlooyin ayaan ku soo marnay oo noo soo hormaray, jumlooyinkaasoo tatacallaqu, ku tacalluqo fiiha bi hada albaab, baabkan ku tacalluqa ayaa baabkaas ku soo marnay. Xadiidka koowaad ee baabkan ku saabsan in dharka qaaliga iyo la raaraadiyo inay oo layska dhaafo inay sunno tahay, Mucaad ibnu Anas radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi nabigu: man taraka libaasa, qofkii ka taga buu yiri dharka qaaliga, tawaaducan, tawaaduc dartiis oo lilaahi, ilaahay oo u tawaaducayo, wa huwa asagoo yaqdiru, awood u leh, calayhi, libaaskaas asagoo awoodna u lahoo gada kara iska dhaafa, dacaahu allaahu, ilaahay waa u yeeraa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda dhan oo safan madaxyadooda asigoo ayagoo taagan madaxooda asiga laga wacaa baa leeyihi. Khalaa'iqda dhan madaxyadooda asiga keligii laga wacaa, xataa yukhayirahu, ilaa ilaahay uu ka khiyaar gelinayo, min ayi xulali iimaan, iimaanka ziinadihiisa, yashaau, midda uu doonayo, oo yalbasahu, ou labisanayo. Ilaa ayi xulal iimaan oo yashaa uu doonayo ow yalbasuha labisanahu. Iimaanka waxaa lagu dhiibaa bilado ah lagu dhiibaa. Iimaanka waxaa lagu dhiibaa sidii loo kale iimaan sarreeyey waxaa lagu dhiibayaa bilado iyo ziino iyo sharaf ah lagu tashriif uu leeyahay. Marka asiga waxaa la yidhaha mid alla midii ziinadihii lagu dhiibayay middaa rabta ka doora la leeyahay, xataa yukhayirahu, ilaa laga khiyaar gelinayo, min ayi xulal iliimaan, iimaanka quruxdiisa ama ziinadihiisa, yashaau, midda uu doonayo, ow yalbasahu, uu ka labisanayo. Mid alle midda uu rabo ka labisanaya. Abu Tirmidi xadiidkaas weriye, waqaala xadiidun xasan waayo. Markaas waxaa laga qaata waa qofkii tawaaduc uga taga. Qofkii dana u dayrisoo gada waaya maba laga hadlaayaba, laakiin qofkii asagoo gada kale iska dhaafaa layihi. Tirmidi wariyey, waqaala wuxuu yihi xadiidun xasanun. Baabu istixbaabi tawasud, dhexdhexaysiga inuu sunno yahay aa baabkanu noo sheegaya, fi libaasi, dharka in la dhexdhexaysto oo midka aad u qaaliyana aan la raadin, midka aad u liitana aan la qaadin. Walaa yuqtasaru, kumana gaabsado qofku, calaa maa shay ku gaabsan maayo, maagaasoo yasrii bihi, asiga nusqaaminaya, walax asiga nusqaan u keenayana ku gaabsan maayo, ligayri xaajatin, xaaja la'aan, walaa maqsuudin, iyo qasad la'aan, qasadkaasoo sharciyan, sharciga loo nisbeeyey. Walax asiga nusqaan gaarsiihahoo aad u liitana qaadan maayaa layidhi haddii xaaja aysan jirin, maqsuud sharcigana uusan jirin. Xaajada maxaa ka mid a? Waaba inuu gado waayo kii fiicnaayba, xaajadii ka mid ta kii fiicnaayoo gado waayo, danaa u geysa. Markaas midkii liita inuu qaato danaabuu geysaba. Maqsuudka sharcigana maxaa laga wadaa? Waa min baabi tawaaduc waay, inuu salafka isaga dayda uu rabaa, tawaaducay u tahay, asagoo gado kale uu iska dhaafaya. Marka maqsuud sharcigana waa uga tegi karaa, dan asaga hayso darteedna waa uga tegayaan, laakiin asagoo macnaha islii kuma gaabsada baa layidhi. Haddii uu marka dhexdhexaysigaasaa la rabaa, dharka aad u sarreeyana ha iska dhaafo, dharka aad u liitana ha iska dhaafo, midka dhexa ha qaata waa. Can Camar ibni Shucayb waxaa laga wariyey, can abiihi can jaddihi, Aabbihiis wuxuu ka wariyey, aabbahaasuna awowgiisa uu ka wariyey, radiallahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuul lah sala allah aleyh wasalam, ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay an yaraa inuu arko ahara nicmatihi, nicmadiisa raadkeeda inuu arko Ilaahay jecel yahaa layidhi, calaa cabdihi, addoonkiisana uu ugu nicmeeyey. Addoonkan Ilaahay baa wax dharkan isagaa siiyey, maalka isagaa siiyey, nicmada uu siiye ha ka muuqata, nicmada uu siiyey waa inay ka muuqato. Rawaahu Tirmidiyaa wariyey, wa qaala xadiidun xasanun waay. Marka waxaa isle xadiidkan iyo midka la leeyahay tawasudka, dhexdhexaadka ha la qaata la leeyahay. Xadiid xasan waayo. Baabu taxriimi libaasi alxariir, xariirtii in la labisto inay xaaraan tahay oo noo sheegaya, xariirta qaadashadeeda inay xaaraan tahay, cala arijaali nimankay ka xaaraan tahay, wa taxriimi juluusihim, ku fadhiisigu raggu inay ku fadhiistaan, calayhi xariirta dusheeda inay ku fadhiistaanna inay xaaraan tahay. Nimanku mana labisan karaan kumana fadhiisan karaanaa leeyi. Iyo wastanaadihim, inay ku santeecsadaan ay ku tiirsadaan, ilayhi xariirta dusheeda inay ku tiirsadaanna uma bannaano. Wa jawaasu libaasihi libaas alxariir, xariirka dharka libaaska ah labiskiisana inuu bannaan yahay, linisaa haweenka inuu bannaan yahay. Haweenku waa labisan karaan, laakiin raggu ma labisan karaan. Raggu waxaa yidhi mana labisan karaan, kumana fadhiisan karaan, kumana santeecsan karaanaa layidhi. Maalan kursiga hadday ay ku qurxoon tahay oo kursiga lagu naashnaashay oy gadaal uga taalo, laguma santeecsan karo. Haddii meesha kursiga looga fadhiisa ay saaran tahana laguma fadhiisan karaa layidhi. Marka lagumana tiirsan karo, lagumana santeecsan karo waay, lagumana fadhiisan karo. Xadiidka Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu qaala qaala rasuul lah sala allah alih wasalam, wuxuu nabigu yidhi: laa talbasuuha, ku labisana alxariira, fa ina man labisahu, qofka ku labista, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, lam yalbasu, ku labisa maayo, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Aakhira laga manciya haliyi. Hadduu adduunka kusoo labistay, aakhira laga manciya. Marka mancin kaliya loogu sini maayo, cadaabuuba leeyaho. Qofka asagoo og hadduu qaatay oo diinta ku xadgudbay, wala xaaraamahu galay, mana loo ogolaanayo kuna labisa maayo. Xadiidka labaad, wa canhu waxaa laga wariyey can iraawi awali qaala inuu yihi: samictu rasuula allahi sala allah aleyh wasalam yaquulu, xaal uu leeyahan maqla nabigu: innamaa yalbasu, waxaa labista, alxariira, xariirta waxaa labistaa la yidhi, man duul laa khalaaqa nasiib lahu, mankaas uusan u sugnaaninaa layidhi. Qofaan aakhira nasiib ku lahayn ayaa adduunka ku labistaa layidhi. Innamaa yalbasu alxariira, xariirta waxaa ku labista, man duul laa khalaaqa nasiib lahu, mankaas uusan u sugnaan, waa qofaan aakhira nasiib ku lahayn. Fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo Bukhaari ou lahaa: man duul ayaa ku labista laa khalaaqa nasiib lahu, manka uusan u sugnaanin, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Qowluhu laa khalaaqa lahu waxaa loola jeedaa ay laa nasiiba waay. Xadiidka saddexaad Anasaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sala allah alayh wasalam: man labisa alxariira, qofka xariirta ku labista, fi dunyaa, adduunyada, lam yalbasu fi laakhirati, aakhira kuma labistaa leeyihi. Muttafaq waay. Xadiidka afaraadna waxaa laga wariyey can Caliyin radi allahu canh qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula allahi sala allah alay wasalam, nabigaan arkayo wuuri, akhada asagoo soo qaaday xariiran xariir, fa jacalahu wuxuu yeelay fii yamiinihi, midigtou ku qabtay wuuri, wa dahaban, dahabna waa soo qaaday, fa jacalahu wuxuu yeelay fii shimaalihi, gacanta bidixda. Gacanta bidixdaana dahabka uu ku qabsaday, gacanta midigtaana xariirta uu ku qabta nabigu. Uma qaala wuxuu yidhi: inna haadayni, labadan aan gacmaha ku hayo, xaraamun, xaaraam waaye, calaa dukuuri ummatii, ummaddayda raggooda ay xaaraam ka yihiin uu yidhi. Ummaddayda raggooda ay xaaraam ka yihiin. Macnaa haweenka waa u bannaan yihiin waay. Haweenku dahabka waa qaadan karaan, xariirtana waa qaadan karaan, laakiin labadaba ragga looma ogola. Abu Daawuudaa wariyey, isnaad xasan uu ku wariyey. Xadiidka sanaad Abi Muusa Alashcari ayaa laga radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alih wasalam qaala wuxuu yihi: xurima libaasu alxariiri, xariirtii labiskeeda waa la xarimay, iyo wadahabi, dahabkii labiskiisana waa la xarimay, calaa dukuuri ummatii, ummaddayda kuwooda labka ah oo ragga ayaa laga xarimay. Oo uxilla waa loo xalaaleeyey, liinaahihim, dhadigoodaasa loo xalaaleeyey. Macnaa haweenkiyaa loo xalaaleeye waay. Ummaddayda raggoodana waa laga xarimay, ummaddayda dhadigoodana waa loo xalaaleeyey oo haweenku waa qaadan karaan. Tirmidi aa yidhi, waqaala wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiixun waay.
Xadiidka lixaad, Xudayfata radi allahu canhu waxaa lagu yidhi, qaala inuu yidhi nabigu Xudayfa, qaala inuu yidhi ninka la yidhaha Xudayfa, nahaana nabiyu, nabigaa naga reebay yidhi sala allahu calayh wasalam, an nashraba, inaan cabno, fii aaniyati dahabi, dahabka weelashiisa, iyo walfidlati, fidlada weelasheeda inaan wax ku cabno waa nagala reebay. Wa an naakula, inaan wax ku cunnana, fiiha, weelashaasna waa nagala reebay. Wa can lubsi alxariiri, xariirta labiskeedina waa nagala reebay, iyo wadiibaaji. Diibaajku waxaa waye nooc isku darahoo xariirtina way ku jirtaa, waxyaalo kalena way ku dhex jiraan, laakiin xariirtaa u badan. Wa an najlisa, inaan ku fadhiisanno, calayhi, xariirta dusheeda waa nagala reebay. Wa an najlisa calayhi, inaan ku dul fadhiisanno xariirtiina waa nagala reebay. Bukhaariyaa wariyey. Baabu jawaazi lubsu alxariiri, xariirta labiskeeda inuu bannaan yahay ayuu baab u yahaa lihi. Liman qofowse u bannaan yahay bihi mankaba xikatun, cadha ay ku sugan taha layidhi. Qofkii cadho qaba xariirta waa qaadan karyahaa layidhi. Cadhadu waxay ka dhalataa dhididka iyo dharkoo isqabsada. Dharkan marka dhididku ma qabto, xariirta waa sisib, maadaama waxay u roontaa le marka injirtu kama dhalan kartaa leyi. Cadhaduna waxay ka timaadaa dharki jirkiisa iyo oo dhididka ka yimiday iyo dharki iyo dhididka ka imaanaya, intaas dhexdooday ka dhalataa injirtu. Marka qofkii cadho qaba waa qaadan kariya. Cadhadu markay ka badan laakiin iska tuuraya, kabacdi ma qaadan karin. Rakhasa Anas ibn Maalik waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi radiallahu canhu, Allah ka raalli noqdee, rakhasa rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay waa ruqseeyey buu lizubayr ibnu Cawaam iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, labadaas saxaabi waa u ruqseeyey radia allahu canhuma, fii lubsi alxariiri, xariirta inay ku labistaan ayaa u ruqseeyey. Maxaa loogu ruqseeyey? Waa lixikatin, liajli xikatin, cadho daraaddeed ayaa loogu ruqseeyey. Cadhadaasoo bihimaa labadooda ku sugneedaa layidhi. Cadhay qabeen, markaasaa la inta cadhada idinku jirto dharka xariirta qaataa layidhi, laakiin cadhada markaa ka raysatiin waa dhigaysiin dharkaas. Muttafaq waaye. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawab.